Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Mar kale arrin kale oo khayr ah. Waxaan joognaa madrasada ama macadka Arraxma Orphans, oo ah meel ay dhigtaan in ka badan 200 oo cunug oo wiilal iyo gabdho isugu jira, oo saqiira ah oo aan qaan gaarin, kuwaas oo lagu baro Qur-aanka Kariimka, cilmiga Islaamka qaybihiisa kala duwan, cibaadada, tarbiyada Islaamka iyo xitaa maadi iyo diiniba, iyadoo iskuul hoose dhexo integratedna uu meesha ku yaallo. Halkan waa meel caruurta si lacag la'aana wax lagu baro, islamarkaana subaxdii gaari looga soo qaado xaafadahooda, galabtiina lagu celiyo, maalintiina qada halkan loogu sameeyo, si fiicanna loogu daryeelo. Waa meel aan caruurta waxba laga qaadanin. Waa meel dad si mutadawacnimo iyo dar Ilaahay caruurta ay wax ku barayaan. Halkan aan taagannahay dhowr bilood ka hor baan soo istaagnay, annagoo codsi idiin soo dirnay oo bulshada Soomaaliyeed ka codsanay caruurta galaasyada oo ku yar oo qaadila oo buuxsamay in galaasyo loo dhiso. Gabdho muxsiniina sidoo kaleeto waagaa waxaa codsanay caruurtan in kafaalaqaad waxbarashadooda maadi iyo diiniba loo sameeyo. Gabdho muxsiniina oo qurbaha jooga ayaa lix cunug oo kamid a caruurta halkan dhigata kafaalaqaad u sameeyey, islamarkaana bil kasta lacag $300 soo dira. Gabdhihii mudday nala joogeen, muddo ayay caruurtan kafaalaqaadka u soo wadeen. Markii dambe culaysyo dhanka galaasyada iyo dhismada ah ayay codsadeen inay ka qayb qaataan, waxayna bilaabeen saddex galaas oo galaasyadan dhabarkayga ah, oo meeshii maalinka aan soo hadlaynay annagii culimmada isku duuban ahayd meel bannaan oo aan dhismo ka jirin. Gabdhaha aas-aaska ilaa iyo dariishadahay soo gaarsiiyeen, lacagtay soo direen intaas bay ku go'day. Hadda dhismadii kore lama hayo. Waa saddex qayb markii loo qaybiyo, qayb ka mid a dhismaha guriga, waana saddex qol. Qarashka hadda dhiman ee saddexdaa qol dhammaystirkooda ku filan macal finishinka waa lacag, sida ay noo sheegeen culimada iyo howlwadeennada guddiga dhismada ah, lacag $6,000 ah. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal oo muslimiin meel kastoo joogtaan, inaan kasoo qayb qaadan. Marka hore waxaan u ducaynaynaa gabdhahaasi kafaalaqaadka u sameeyey caruurta halkan dhigta, haddana saddexdan galaas dhisay ee halkan soo gaarsiiyey ee ilaa darishada soo gaarsiiyey. Ilaahow gabdhaha barakee, amiin dhaha. Ilaahow gabdhaha Alraxma caawiyey, Ilaahow raxmadaada ka waraabi, Ilaahow barakee, Ilaahow xoogooda iyo xoolahooda iyo camalkooda iyo reerahooda u barakee, amiin dhaha, amiin dhaha. Ilaahow gabdhaha agoontan soo caawiyey meeshay ka umahi Ilaahow ka waraabi. Ilaahow gaalada ay la nool yihiin sharkooda dhinac ka mari. Ilaahow gaala islaamba aabbihi hooyo oga dhig. Ilaahow kuwa ubad la'aanta ubad khayr qabasi oo baariyaal ah, kuwa ubad kale Ilaahow ubadkooda baariyaal oga dhig. Ilaahow xoogooda iyo xoolahooda iyo camalkooda iyo cimrigooda Ilaahow u barakee. Meeshay ka soo bixiyeen wax barakaysan Ilaahow ugu bedel. Ilaahow sidiqadan sidiqadii wadiya geeri furata Ilaahow oga dhig. Ilaahow waalidkooda hadday dhinteen ugu naxariiso. Ilaahow hadday nool yihiin ducadooda sii. Ilaahow ubadkooda baariyaal oga dhig. Ilaahayow agoontan masaakiinta ah een waxba haysanin ee aabbayaalkood iyo waalidkii dhalay adiga aad oofsatay ayay ka danqadeene, Ilaahow naxariistaada u fur, Ilaahow naxariistaada sii. Muslimiinta Soomaaliyeed, mar kale waxaan idinka codsanaynaa meeshan dhammaystirkeeda ama qolalkan dhammaystirkooda waxaa ku filan lacag $6,000 ah. Waa lacag 700,000 oo lacagta Kenya u dhiganta. Ma aha inuu hal qof keliya samayn karo, mana aha inaanan awoodi karin. Aan isku soo dardarno. Hadduu qof kaliya qaadanhayana sidoo kaleeto waa kasii fiican. Waxaan codsanaynaa walaalayaalow, war halkan aniga iyo culimadaba idinku soo jeedinayna iyo ardaydaba, inaad meeshan soo dhammaystirtaan, aad soo dhistaan. Ilaahi subxaana watacaala ducada ha idin aqbalo. Inuu waa arrin runtii culays ah oo taagan galaasyadan oo caruurta ay u baahan yihiin, oo inay wax ku bartaan, ay kalaamka Alle ku bartaan u baahan yihiin, oo caruurtan agoonta ah dhammaystirkaas ay u baahan yihiin. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.